Trump ma ahayn wixii hadlayay, AI buu ahaa baa la yidhi. Trump isaga afkiisa ka caddeeyey hadda ka hor, wuxuu yidhi madaxweyne waxa dalka Maraykanka 4 bilood ka ahaa buu yidhi nin meyda, AI baa lasoo istaajin jiray, isagaa sheegay. Haatanna waxaan idiin hayaa shuruudo badan ama arrimo badan oo ay hadda ka hadlayaan oo ay leeyihiin Trump waa dhintay, laakiin maaha, AI weeye waxani AI. Shuruud shakiga waxa dadka geliyeyna anaa idin tusaya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Dhowr mowduuc baynu haddii Alla idmo ka hadli doonaa. Mid waa Trump iyo xaajadiisa nolol iyo geeri. Shalay waa shalaydii aynu soo dhaafnay, Aqalka Cad buu soo istaagay isagii oo intii lagu yaqaanay ka qurux badan, ka jir qurux badan, weliba jirkiisuna la leeyahay sidii hore waxaad mooddaa inuu ka roon yahay, laakiin shaki badan baa ku gadaaman. Waxaynu kaloo ka hadli doonnaa Madaxweyne Xasan, ilaa kama dhammaado dabamarye eh, oo khiyaameeyey Qoorqoor, oo khiyaameeyey Lafta Gareen, oo khiyaameeyey ninka la yidhahdo Guudlaawe. Laakiin Guudlaawe horey buu u ogaa, markii horeba wuu ogaa Guudlaawe, aad iyo aad ba uguma soo degdegayn Madaxweyne Xasan. Laba daalin isdareensan baan maqli jiray, laba nin oo isku dhoweeyo waa isfahansan yihiin, aad bay isu fahansan yihiin, laakiin markaan waa khiyaamay. Iyagoo nool buu nimankii bedeli lahaa sii diyaarsaday oo shuruudo kula galay siyaasiyiin oo kuwa madasha kaga soo saaray oo belo. War ninkii Xasan ahaa caadi maaha. Waqooyi Barina maamulkii isagoon weli loo dhisin day, isagoon weli loo dhisin wasiiro, waxba isagoon loo dhisin, doorasho qof iyo coda. War yaa Ilaahay yaqaan, dantii laga lahaa waa in laga horgaaraa. Dan baa laga lahaa, moogtay, dantii laga lahaa waa in laga fushadaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya wuxuu u fariistay meesha la yidhahdo bahashii, meesha la yidhahdo Lascaanood. Wuxuu u fariistay wax kale maaha, inuu danaha u fuliyo. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa Trump. Ninkii Trump ahaa horta isagaa hadal mar hore sheegay. Hadalka uu marka hore sheegay baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi madaxweyne AI baa Maraykanka xukumayay 4 bilood. Sababta oo ah wuxuu yidhi ninkii ahaa Biden waa dhintay buu yidhi, laakiin goormuu dhintay? Wuxuu dhintay buu yidhi 3 bilood ka hor inta aan madaxnimada uusan ku macnaha uusan Trump ku wareegin xilka. Waa la qarinayay buu yidhi, si ku meel gaara AI baa dadka usii xukumayay. Haatan Trump waxaa lagaga shakiyey dhowr qodob. Trump wuxuu ahaa nin Twitterka sina aan ku dayn. Twitterkii xoogaa geb buu ka yidhi. Kow, ma dhicin intuu madaxweynaha ahaa intaa muddo inuu ka maqnaado. Ereyadiisii lagu yaqaanay. Maantana siyaasadda caalamka waa aragteen waxa ka socda China. China dowlado bay isku urursatay, caalamkii adduunkii oo dhan jawigii waa isbedelay, si kalay noqotay China. Quwaddii adduunka reer Yurub waa yaaban yihiin, Maraykankii waa yaaban yahay. Trump AI buu ahaa sababaha loo leeyahay waxaas oo dhan ilaa iyo hadda juuq kama oran, oo weliba dee siyaasad Maraykanka ku foorarsatay ay tahay oo xaaladii Maraykanka oo dhan ay ku janjeerto Maraykanka xaaladdu, kama hadlin. Waxa kale oo shaki weyn weyn abuuray, Trump barnaamijka markuu hadlayay "Fasax baan aaday", waxaad moodaa record cajlad cod lagu soo duubay oo markaa codkii lasii daynaya. Ee ayaga waxyaabaha lagu yaqaan 100% waa nooca ah. Wixii buu hadlay ilaa haddii AI-gu waa jawaabaa, laakiin haddii jawaab lagu sii daayo wixii ay la noqoto uu yidhaahdaa. AI waa wax la yaqaan, waxyaabo badan baa weydiin kartaa. Wiil yaroo 16 jira baa yidhi faamilkaygu inay ogeyn inay isdilaan rabaa, see isu dili karaa, ma iga caawin kartaa? Haa, halkaa mar, saa mar, saa mar, waa isdilay cunugii. Marka waa wax jawaab aan markaa loogu talagelin buu bixinaya.
AI. Sidaa daraaddeed waxaa looga shakisanyay inuu AI ahaa. In su'aala la weydiiyaa la damcay. Kamuu hadlin dhimashadii caalamka oo dhan gilgishay, kamuu hadlin. Maadaama uusan ka hadlin, waxaa la damcay in la weydiiyo Trump. AI waa diideen. Isla markii waa la kala wareejiyey. Rag sidii kartoonkii oo kale saan u ahaa waa la kala wareejiyey. Waxaa la yidhi nawadi dhin dhin dhin, wuu dhaqaaqay. Weriyaasha qaar baa saa usii fiiriyey oo yidhi, "War kaalay, war odaygii ma ahayn miyaa?" Ilaa Trump waa la yaqaanaya xataa bes in ay ka soo hormuuqdaan nimankan kale oo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga staafkiisa oo la socda iyo inay yidhahdaan khalaas waa dhammaatay oo iyagu ay dhaqaajiyaan. Trump loogama baran. Trump waa ninkii isagoo diyaaradaha sii fulinta laga daba tago caytamayay. Shaki weyn baa arrintaa laga muujinaya. Haddaan marka Trump intaa uga gudubno, dhowrkan nin oo halkan aa ka aragtaan sawirkan waa saddexdaa nin iyo saddexda nin oo lagu bedeli doono. Lafta Gareen isaga xaajadiisu waa kacsan tahay. Meelihii ilaa lix goobood oo goobahii doorashada loogu talagalay oo ma garanaysaayey maamulka Koonfur Galbeed ahaa wuu beniday, wuuba kansalayba. Maalmahan oo dhan shaqada xoogaa waxay ka ahayd gaabis, laakiin waa kansalay hadda. Si toos ah buu u kansalay, maadaama madaxweynaha iyo isagu inta wada hadleen uu ku yidhi madaxweynuhu, "Warniyow, daqiiqada isii aan raggii madaxda ah xataa kula shiro." Oo waa tii uu u tegey, maxay ahayd, ninkan la yidhaha safiirka u fadhiya Itoobiya iyo u fadhiya iyo madaxweynaha dhinacaasna xoogaa Lafta Gareen markuu dareemay in uu ina Mursal iyo soo goostay ninka la yidhahdo Shariif Sakiin uu madaxweyne xaggiisa soo raaceen, isla markiiba waxa nabar ku dhegay, dab ku istaagay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ina Mursal booskiisa loo diyaarinaya. Ina Mursal baa waxaa la rabaa in lagu bedelo guddoomiye baarlamaan. Waa caddahay taas. Lafta Gareenna waxa ninka la yidhaahdo Shariif Sakiinna waxaa la yidhi Lafta Gareen baa lagugu bedelaya. Labadaa qodob, Shariif Sakiin iyana hadda Shariif Sakiin waa ninkii diyaaradda la saaray oo Nairobi u cararay, ogow. Isma jecla iyo Lafta Gareen, xaaladdu waa xaalad adag. Lafta Gareen marka arrintii buu ogaaday. Madaxweynaha hadalkii ugu dambeeyey ee ku kala tageen wuxuu ahaa, "Warniyow, ilaa iyo bisha 12aad jaanis isii, waa soo fikrayaa. Madaxweyne dal baanahay, waxbaan kala maamulaya, buuqu waa badan yahay, mucaaradka hadalkooda." Lafta Gareen waa tegey, meelihii doorashado dhan buu kansalay. Doorasho dadban buuna hadda ku dhawaaqaya, hadduu rabaa inuu qabto sidii ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe buu wuxuu rabaa hadda inuu qabto. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor sheekadiisa waxaba dadka qaar leeyihiin waxayba maraysaa lax dhukanidoog iyo abaar midna ma oga oo kale, oo waxbuu meel ku ogyahay la garan mayo, waaba iska sii waa sii jeed weyn yahayba, maba ogaba ilaa iyo hadda. Laakiin Mahad Salaad baa booska loo qalqaalinayaa oo loo wadaa, madaxweynuhuna uu ka ballan qaaday, sheekaduna waa isku dhan tahay. Dhinaca kaleeto, 30 jir 30 milyan haysta yaa lagu bedeli doonaa ninka la yidhaahdo. Waa khadka, waa macnaha waa sawiradana arkaysaan, waa sida laysugu bedelayo, waa jadwalka uu degsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu talagalay in uu maamulada u maareeyo. Keliya waxa sawirka ka maqan ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo uu ku bedeli doono ninka la yidhaahdo Ina Mursal, maadaama Ina Mursal taageero aad u badan leeyahay oo nin dhinaca Koonfur Galbeed xildhibaano badan gacanta ku haysta uu yahay, xildhibaanna saacadan ah. Marka xaaladdu waa adag tahay. Doorashadii kaasi waa xiray. Ilaa iyo hadda Guudlaawe awalba wada shaqayn sax ah ma lahaynba dowladdaba, waayadan oo dhanba isagoo cagajiid buu ka ahaa oo waa dareensanaa, ma fahanti. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan tallaabo qaadin Qoorqoor. Haddaynu kuwaas intaa uga gudubno, waxaynu u gudbaynaa qolyahan Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo wasiirku. Waxa ay xariga ka jarayaan waa xaruntii doorashooyinka qof iyo cod. Isagii baa fara laga qaadayaa, isagii baa niiro la geeyey xaruntii. Waa tii hadda fiiri, yab cajiib day. Ma ogtahay dadka Soomaaliyeed waa dad iska ruwaayadaha aqbali kara degdega ah, qiira jabaanka iyo waxyaaba day. 3 maalmood ka hor madaxweynaha isaga si doorasho dadbana loogu doortay. Day doorasho dadban oo lacag faalsa ah lagu bixiyey sida la sheegay baa lagu doortay.
Laakiin Firdhiye waxaa lagu doortay 4 cisho ka hor baa waxaa lagu doortay isla meeshan, goobtan baa waxa loogu doortay madaxweyne doorasho dadban. Isla maantu wuxuu hirgelinayaa oo xariga ka jaray oo isagu bilaabay doorasho qof iyo coda. Waa wax aan innaba isqaban karin, qalbiga qofka bini aadanka wuxuusa qaadan karin wey. Haddii ay ka hirgeli karto Laascaanood qof iyo cod, maxaa madaxweynaha loogu dibdhigi waayeyoo looga qaban waayey doorasho qof iyo coda Laascaanood? Maxaa markii hore looga qaban waayey oo madaxweyne loogu dooran waayey oo kadibna ku-xigeenkiisa loogu dooran waayey oo guddoomiyaha baarlamaanka maxaa loogu dooran waayey? Maxaa loogu doortay baarlamaanka doorasho dadban? Maxaa loogu doortay guddoonka baarlamaanka? Maxaa loogu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Daqiiqada gudahood, 3, 4 cisho, 5 cisho, naag inta ku rinto ilmo nool ku dhasha ma la arkay adduunka? Ma dhacdaa 5 cisho gudahood inay ku dhasho, ku umusho, oo wiilka soo qabta, wiil bay dhashay, gabadhii umusha ka leexda in la dhaho, ma dhacdaa? Waa tii oo kale, waa waxyaabaha kaa yaabinaya. Marka waxaad moodaa maamulka Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya hadaf iyo dan bay ka leedahay. Hadaf iyo danta ay ka lahayd baa waxay tahay in ay balbeesha caalamka iyo u tusto inay doorasho qabanayso oo bal gobollada waqooyi iyo Puntland iyo dhinacna ka Puntland dhinacna xagga ka ahaa awal, haddana maamul gooni loogu dhawaaqay in ay doorashada halkaa ka qabato, in ay Lafta Gareen dhinaciisa ka qabato, inay halkaa ka qabato. Dhowr maamul goboleed baan ka qabanay, inta kaleetana Xamar baa loogu codaynaya, nidaam noocaasa. Laakiin siyaasaddu waa iska shaati bele ah oo aan si fiican u tulmin. Waa shaati fitishaari ah oo 10 jeeb leh, kala dheerdheerna, oo qof aan si fiican u aqoonin uu talay. Siyaasadda Soomaalida waa nooca. Jaakana haddii uu hadda iska yeelyeelayo oo waxaan macquul ahayn 4 cisho gudahood lagu soo samaynayo, Lafta Gareen waa ka baxay, Guudlaawana waa aamusay, waa ka baxay. Ninkan la yidhaahdo Qoorqoorna isna haddaa waagu ku beriyey, bal wuxuu oran doono waa la sugayaa. Laakiin dowladna waa tan la leeyahay, Garowana dowlad baa laisku dhisay. Macnaha waxay u dhowdahay 100% inuu ka soo dego Lafta Gareen, uu yimaado isaga oo isa soo doortay. Bahashan siyaasadda waa balaayo. Inuu doorasho dadban uu hadda yidhaahdo waa ka qabanayaa, ilaa isaga ciidamaa waardiyeya. Ciidamada meesha jooga waa ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiyana Xasan Sheikh lama shaqeeyaan, wax la ogyahay weeye, lama shaqeeyaan. Maamul goboleedka ay la joogaan bay la shaqeynayaan. Kuwa la jooga Axmed Madoobe oo Kenyaanka iyo ah Etoobiyaanku hadda ma yaqaanaan Xasan Sheikh, lamana shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan Axmed Madoobe. Hadda kan Lafta Gareen kuwa la joogaana oo Etoobiyaankana waxay la shaqaynayaan Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen waa qabsanaya doorasho dadban buu qabsanaya, isaga oo madaxweyne cusub oo la doortay ah buuna ka soo degaya oo mandate haysta buu wuxuu ka soo degayaa Garowe. Cali Guudlaawana waa ka soo degayaa. Kulligood waa wada imaanayaan, mucaaradkiina waa imaanayaan. Madaxweyne kale halkaa lagu dooran doonaa. Soomaaliya laba madaxweyne inay yeelanayso anugu halkaasaan ku fadhiyaa. Maamul goboleedyadan iyo siyaasiyiintan ay u taliyaan, maamulaan, aan idhaahde ay maamulaan oo hoggaanka u hayaan Imaaraadku Garowe imaanaya. Waxaa lagu fangaraynaya oo dhan iyo diyaarada lagaga bixinaya, kharashkana Imaaraadkaa bixinaya. Ha, saaxiibadiis wey, saaxiibadiis wey. Halkan dowlad Imaaraadku uu cilaaqaad fiican la leeyahay oo maalgeliyo baa Puntland ka asaasmaysa, oo madaxweyne Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay baa ka soo baxay. Markaana waxay noqonaysaa yaa dad badan, yaa ammaansan, yaa bahalkii ah dowlad Soomaaliya, beesha caalamku labadoodu waa kala dooran doonta. Xaajadu waa adag tahay. Marka Madaxweyne Xasan isagu dhulboobkii intuu boobi karay waa boobay. Intuu warbal intaa yaroo maaragtay inaan cadow jaanis ka helin Soomaaliya Madaxweyne Xasan bay ku xiran tahay. Ilaa cadow badan oo nooc walbaba leba hareeraha ka fadhiya, cadowgaasi inaysan helin waxay ku xiran tahay qodob keliya: tanaasul inuu la yimaado oo miyir qabkii iyo caqliga usoo noqdo. Ilaa miyir qab ma jiro iyadoon wasiiro Firdhiya ilaa iyo hadda wasiirro magacaabin oo meeshii dowlad caadiya aan weli laga dhisin, doorasho qof iyo codaa la aadaya oo tii Xasan Sheikh baa loo ololeynaya. War hadda caqli maaha. Qof kasta oo caqli lihi wuu ogyahay inaysan macquul ahayn, oo ama siyaasadda taxliiliya ama ka hadla wuu fahansan yahay Macquul maaha, ama qof kastoo garasho leh oo Soomaaliya wuu dareemi karaa. 4 maalmood buu madaxweynahaasi dooran yahay, maantana xarig jar buu wuxuu u samaynayaa doorasho qof iyo coda. Caqli inaysan gelayn waa la ogyahay, macquulla aysan ahayn. Bal wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiniyo nool kulantad warsanay warsan.